Xilli maalintii labaad ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo u tegay inay magaalada Muqdisho kaga qayb galaan gogashii ay fidisay dowladda federaalk Soomaaliya, mar horena dib u dhacday, ayaan weli bilaaban, waxaana lagu heshiin layahay ilaa iyo hadda halka ay gogashu ka dhacayso, meesha la isugu imaanayo iyo si guud ajandaha laga wada hadli doono. Muuqaalkan kooban waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sababta loogu heshiin layahay meesha ay ka dhacayso gogasha iyo sidoo kale arrimo guud oo ku saabsan gogasha dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo wata ilaalo iyo sidoo kale ciidamo hubeysan iyo wafuud kala duwan ay hogaaminayaan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaanada mucaaradka oo la baxay xildhibaanada xorta ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib markii ay shalay gaareen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo wufuudda hordhaca u ahaa, waxa ay xalayba bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo golihii samata bixinta ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku mideysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Geedi iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamada xalay ayaa inta badan waxaa lagu lafaguray ajandaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay la tegayaan shirka dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca dowladda federaalka hogaaminaya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta samata bixintu ay horkacayaan iyo waxa laga hadli doono. Waxaana waxyaabaha ugu adkaa ee xalay dooda hareeye ka mid ahaa in aan ilaa iyo hadda la aqoonsanayn meesha ay sida rasmiga ah goosha uga dhacayso. Puntland iyo Jubbaland oo walaac badan kala duwan ka muujinaya, islamarkaasna aan aaminaad badan ku qabin dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegaya ama dalbanaya in lagu qabto Xalane oo ah xarunta beesha caalamku ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ku taalla xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa riixaysa iyaduna in gogasha lagu qabto Villa Soomaaliya oo madaxtooyada ay ka dhacdo, islamarkaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka ay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ishayeen ay galaan Villa Soomaaliya. Si weyn ayaa arrinta loogu kala duwan yahay, ilaa iyo haddana ma jidho wadiiqo saxa iyo waddo saxa oo dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan in ay gogasha u dhacdo iyo meesha lagu qabanayo toona. Waxyaabaha hortiminta leh ee laga doodi doono maalmaha soo socda inta uu shirku socdo waxaa ka mid ah doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee dalka iyo arrimaha midnimada. Qodob qodob haddii aan u dul istaagnana, arrimaha doorashooyinka ayaa ah waxa ugu mudan ee hortaminta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay xoogga saarayaan. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinka lasoo dhaafay riixaysay doorasho qof iyo cod ah inay ka qabato Soomaaliya, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100 maalmood ka yar uu ka harsan yahay. Dhinaca iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Samata Bixintu ay ku mideysan yihiinna, waxa ay kasoo horjeedaan, marar kala duwanna ay si kora u sheegeen inay diidan yihiin doorashada qof iyo cod ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu shaatil ee ka dhiganayo doorashada qof iyo cod, islamarkaana uu rabo inuu kusii joogo. Arrinta kale oo sida weyn looga doodi doono waxaa ka mid ah arrinta dastuurka, wax kabedel ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaana si aada u diidan, iyo Golaha Samata Bixinta oo xilligan ku mideysan kudladda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama fadhi weyn oo ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana ay si weyn uga soo horjeedaan wax kabedelkii gebi ahaanba lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka oo la ansixiyey 2012-kii, xilligii ay Soomaaliya si rasmi ah federaalka u qaadatay. Arrimaha kale ee laga doodi doono waxaa ka mid ah midnimada, iyadoo dhowaan sanadkii hore dhammaadkiisii Somaliland aqoonsi rasmi ah ay ka heshay Israel. Waxyaabaha lasoo qaadi doono ayay ka mid yihiin, iyo sidoo kale ceyrintii Soomaaliya ay ceerisay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gebi ahaanba xiriirkana ay ugu jadhay, arrintaas oo ay si weyn u diideen Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen in Imaaraadku yahay saaxiibka koowaad ee maamulada kala shaqeeyey waxyaabo badan oo kamid yihiin dagaaladii Calmiskaad ay kula galeen ciidamada Puntland kooxda argaxiso ee Daacish, Imaaraadkuna si toosa uga qayb qaatay dagaalkaasi. Waxaana arrimaha sida weyn looga doodi doono kamid ah xiriirka Imaaraadka Carabta, arrimaha abaaraha iyo guud ahaan sida dadka Soomaaliyeed.
Ay uga bixi karaan 4tii sanoba in mar isjiid dheer oo sidan oo kale uu dhaco ayaa ka mid ah waxyaabaha miiska lasoo saari doono. Haddii aan dib u laabno 2021kii ilaa iyo 22kii bilowgiisii, waxaa aada la isugu haystay arrimaha doorashooyinka. Halkan oo kale ayaana xaaladdu joogtay, waxaana muuqataa in 4 sano ku dhowaad kadib aysan Soomaaliya wax badan iska bedelin, oo arrimaha isjijiidka doorashooyinka iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu halkiisii weli joogo. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa gogasha dowladda federaalku ay ku fidisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.